Carradaasi inta la sifeeyey iyadoo biyo dahab laga dhigay ayaa kursiga madaxtooyada Addis Ababa ra-iisul wasaaraha uu ku fadhiisto hoosteed ayaa lagu xiray. Kursi wuxuu lahaa marka uu la shiraayo dadka siyaasiyiinta ama Soomaalidaba ha u badnaatee, booda qof mid xagguu fadhiyaa, mid kale xagguu fadhiyaa, mid kale xagguu fadhiyaa, macnii qof walba meeshiisu ugu tegi jira. Meles Zenawi kursiga badhan uu leeyahay, uu boodi, adaa lagu imaan, haddana uu boodi, macnihii hebela loo iman, heblaaya loo iman, waa lagu kala warrami. Yacni shirka noocaasuu Soomaalidu u qaban jiray Ato Meles Zenawi. Kursigaasi hoostiisii ayaa biyaha caradii Balcad lagu xiray, waxaana lagu qoray Taytayley, caasimadda Addis Ababa. Hadda inuu ku xiran yahay in kale ma ogi. Marka uu kuleeyahay macnihii annaga iyo dadkaasi waa isleenahay, waa runtii in one point. Second, markii ma arkayse Baydhabo dagaalada Salbalaar ay ka wadeen, Oromada far ma lahayn. Fartooda waxaa lagu qoray magaalada Muqdisho, buugaag yaryar alifbeetadooda lagu qoray. Farta hadda telefishinka qaranka Oromada isticmaasho. Oromada Xamara la soo dejiyey, Markaa laga soo dejiyey 7000 oo askari, shiirkal ofishaala la soo dejiyey. Waxaa la soo dejiyey, ma arkayse, macnii qaybo badan oo Muqdisho ah waa la qaaday, waxaa la geeyey warshadii Xasay Baydhabo, Bakoolaa la geeyey. Way la dagaalamayeen Oromada. Markaasi waxaa lagu beer laxusaday waan isleenahay, waa laysla abtirsaday. Qodobkaas isaga inaad si fiican aad u fahamtaan waay. Cabdillaahi Yuusuf nin xukun jecel u ahaa, laakiin wadani buu ahaa buu yidhi ninka la yidhahdo Xuseen Caydiid. Taana waa runtii. Cabdullaahi Yuusuf wadani u ahaa. Waxaa daliil kugu filan Yemen markii maxaakiimta iyo dowladda federaalka kumeelgaarka lagu heshiisiinayay, lacagaa la siiyey, wuu diiday. Way caddaynahayn, iyagaa caddaynahayn. Shariif Sakiinaa soo qaatay, guddoomiye baarlamaan ahaa oo la safnaa maxaakiimta. Wuxuu yidhi aniga muhiimadaydu waa heshiis iyo dowladnimo. Marka Cabdillaahi Yuusuf isagu hadda xataa guri uu leeyahy lama yaqaan. Xukun jacayl uu qabay, laakiin xoolo jacayl ma qabin. Taana waa runtiis. Xukunku aada u jeclaa buu yidhi. Wuxuu yidhi Cabdullaahi Yuusuf walaashayuu qabay yuu yidhi Xuseen Caydiid. Cirid yaanbuu qabay gabadha la yidhahdo. Waa runtii. Caydiid iyo Cabdullaahi Yuusuf ilmahabreeday ahaayeen. Qodobkaasi waa run. Waayo waan isu dhoweyn oo ma arkayse markuu xidhnaa cuntadaan isu geyn jirnay. Waa runtii. Qodobkaas isaga waa runtii. Dadka macnihi wuu waalan yahay ay dhahaan. Khadaafi ayaan u tegi jiray, lacagaan ka soo qaadi jiray. Waa runtii. Anaaba xasuustaba markay Salballaar ay joogtay, ilmaha Salballaarta ku jira, macnihi dadka Salballaarta ku jira caruurtooda Libiya ayaa deeq waxbarasho Salballaartu ay u diri jirtay. Kaaba qabiilada iyo cunugaaga keen ayaa la dhihi jiray. Dadkii markaasi la dirayaan aqaanaa oo meesha tegey oo ku ceeshay oo ku noolaa, markii dambena Yurub ka soo galay. Waa runtii qodobkaasi. Xuseen Caydiid waxyaabo fara badan buu sheegay. Wuxuu sheegay AMISOM markay baxayso in hubkeeda la isku dagaalayo iyo gaadiidka iyo makiinadaha caterpillariska. Waa runtii, waa la isku dagaalayaa. Oo waxaa weeye dowladdii Siyaad Barre markay dhacday baaba la billiqaystay alaabtii noo taallay xafiisyadii. Marka AMISOM oo 14 sano joogta hadday hadda baxdo, alaabtay ka tagto waa la billiqaysanaa buu yidhi. Taa waa runtii. Wuxuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud waxba ma qaban karo uu yidhi, nimankan Shabaabka lama dagaalami karo. Waa runtii, dagaalku waa kan hadda lagu fashilmay. Xamse Cabdi Barre haddii la tuuro, wuxuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud isagana kama dambaynaayuu yidhi, dhibaato ku samayn karaa. Qodobkaasna waa runtiis, xaqiiqo taagan waay. Waayo Xuseen Caydiid wuxuu tilmaamay in ma arkayse Sagaal xildhibaan in ay ku leeyihiin Ciisaha dowladda federaalka Soomaaliyeed. Sagaalkaas xildhibaanna Ismaaciil Cumar Geelle markii Carta uu u raray shirka 4.5-tii Cigaal uu keenay uu ka faa'iidaystay inuu ku soo darsaday. Yani Ciise sagaal xildhibaan sababta ay ku yeesheen bilowgeeda in dowladdii kumeelgaarka oo 4.5 Geelle uu dhisaayay in ay ka timaaday uu sheegay. Wuxuu isweydiiyey jufooyinka Dirta ah sagaal xildhibaan macnihii way ku yaryihiin jufale, macnihii marka deegaanka Soomaalida la fiiriyo. Laakiin wuxuu yidhi Geele ayaa ku darsaday, iyagayna u shaqeeyaan, isagaana soo qortuu yidhi. Qodobkaasi been kuma uusan sheegin. Waaya Xuseen Caydiid wuxuu yidhi tuuta anaa keena dalka Soomaaliya ciidamada. Waa beentii, waa faanka Habargidir, waxba kama jiraan waay. Xuseen Caydiid wuxuu tilmaamay Taliye Shub haddii nin Shabaab ah xabsiga uu ku hayo lacag uu ka qaadanayo si loo sii daayo, ninka ugu horeeya ogaanayaan ahayuu yidhi. Waa runtii, wuu ogaan karaa hadday dhacdo. Wuxuu ku ogaan karaa Taliye Shub ninka ku-xigeenkiisi ah, asluubta ninka ku xiga ilmahabreed waa Xuseen Caydiid. Ninku waa Duduble, laakiin hooyadiisu waa Cayr, ilmahabreed waay. Xuseen Caydiid wuxuu yidhi annagu curadkeennu waa Murusaday haddaan Hawiye nahay. Hiraab haddii la yimaadana waxaan u dhiibanay Mudulood Abgaal. Habargidir haddii ay noqotona waxaa curad noo ah Cayr Habar Eji ayaa ma arkaysa macnihii noo ah. Waa runtii, waa indha cabduu leey weliba taa waa runtii. Wuxuu leeyahay siyaasadda Habargidir waxaa hogaamisa nimanka la yidhaahdo Sacad. Bax qumisuu dhahay isaga, Saleebaan iyo Sacad uu ula jeedaa, laakiin Sacad Xasan Sheekh waxaa meesha ku hay Sacad. Waa runtii, majaraha hadda Habargidiraa u haysa. Xuseen Caydiid wuxuu yidhi ma arkayse Villa Soomaaliya anaa dhisayuu yidhi. Taa waa beentiis, Villa Soomaaliya isaga ma dhisin. Laakiin hal mid waa runtii, anigu 96-dii aan imaaday yuu yidhi. Waa aabbihiis marka reer Hilowle Suuq Boocle ay ku dileen. Waxaa la weydiiyey laakiin 91-dii ilaa iyo 96-dii soo lama biliqaysanin? Haabay ka dhigan tahay jawaabtiisa, laakiin wuxuu caddaynayaa inay burbursanayd. Waay Xuseen Caydiid wuxuu leeyahay madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen ayuu Xasan Sheekh rabaa inuu doorasho ku galo. Waa runtii, saasuu rabaa, laakiin ma shaqaynaysuu leeyahy, waayo annagu waxaan nahay parliamentary. Haddii madaxweynaha uu dego macnihii haddii sidaan la isu qabsado ra-iisul wasaaraha meesha joogayo. Waa runtii, saas geediyay dhacday waqtigiisi. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo daraad sidaas oo kale ahayd, laakiin uu caqli badnaa Farmaajo gacmuhu ka xiray Rooble. Marka isku soo wada duub, waxaan rabaa marka inaan ma la koobi karo yacni Xuseen Caydiid laxmadiisii marka aad u fiirsatid dadka beenay macnihii ninkan inuu waalan yahay u malayaan, ama macnihii ninkan waxyaabo been ah wuu sheegaa, laakiin waxa uu ka hadlaayo 85%, 90% xaqiiq waay. Laakiin dadka waxay u baahan yihiin in ay fariistaan, qalin iyo buug ay qaataan, ay qoraan wuxuu dhahayo. Waxa uu dhahayo 90% taariikh lasoo maray oo runa waay. Ninkan oo kalena siyaasi Soomaaliyeed macnihii hadda sidaa u hadlayo lama helo, to be honest. Macnihii ninkan waxbuu og yahay, ama waali ha ka keento majnuunnimo, ama kascad ha u sameeyo, ama qar iska xoornimo ha ka ahaato. Waxaan kuu sheegayaa macnihii siyaasi Soomaaliyeed sida Xuseen Caydiid uu wax u og yahay Ummadda Soomaaliya intuu soo hor fadhiisto siraha sidaan ugu fashilinayo wuu yaryahay, ama ha waalnaado ama ha fayoobaado. Waxaana ka fahmi kartaa Habar Gidirta hadda waxay leeyihiin, war Sacad ninkaa nin naga xirta male miya? Because wixii dhan oo fashilinaya, wax naga qabsada oo naga xirta male miya? War ninkan wax aamusiye male miya? Because wuxuu ku dhufanaa xaqiiqooyin la dafaraayay. Wuxuu ku yidhi Wacaysle waxaa macnihi Abgaal Wacaysla ugu siyaasad kulul. Waa runtii, Bood iyo waa taqaanaa Shadoor madaxtooyu ahaa buu ku yidhi, boqor u ahaa. Waa runtii, macallin dhib laawo waa Ebekargaab. Majeerteenka markii dhulkaas ay ka talinayeen Mudug iyo Mudugaa laysku dhihi jiray, sanyada cidda u qaadi jirtay oo Talyaaniga la shaqaysanaya Majeerteenka Wacaysle Shadoor uu ahaa, Weesiifaray iyo ilaa iyo hadda iyagaa ka muuqda. Beentii ma ahan. Marka xaqiiqooyinkan uu taabanayo dadka qaarkii ma ogola. Waxay ku dhahayaan ninkan ma war wuu waashaye noo xira aa lagu dhahaa. Ninkan hadduu waashay wuu waashay, laakiin yacni in uu waxaan sheega lama ogola. Wuxuu ku yidhi shabaabka reer galbeeda abuuray, annagayna ciidan noo yihiin ku dhahay. Shabaabku waa SNA, in la baabiyana ma ogolin. Wuuba kuu sheegay isaga. War yaa Ilaahay yaqaana ma inaga aamus, yaa naga aamusiya ay ka taaganta dadku ka dhashay. Warkan wuu waashay, shib shib dheh, shib ma dhahayehe. Marka haddii siyaasiyiinta oo dhan Xuseen Caydiid sida uu hadlaayo oo kale hadday intay meel soo istaagaan sidaan ay sir u warrami lahaayeen, way ficnaan lahaayeen. Waxyaabahan hadda uu sheegayo waxyaaba ka mid ani horaan idinkugu sheegay. Ani xataa waa waalan tahay, cuqdadaa qabta ayaa la dhihi jiray, moogta nafsadaydii waa la dhihi jiray. Laakiin Soomaalida runta ma rabto. Ninkan hadduu waalo yahayna waalidii run baa ku dhex jirta. Ninkan haddii ka sacda uu samaynaayana waktigayga waan soo qaatay, waan fashilinayaa waay. Ninkan sarkaal Maraykan uu ahaa, ciidamada kaydku ahaa, isagaaba kuu sheegayaba. Haye, hadda wuxuu ku yidhi Xasan Sheekh Maxamuud Imaaraadka inuu Damuljadiid u wato waa loo diiday. Waa runtii, isaga saasuu ku dhahay maogta. Xasan inuu Imaaraadka keligaa noo ima wallahi warkeena bes aa yeelay, qof adiga kula saaxiiba brotocool ma noo soo wadanaysid, annaga shaqaalo waa inaa noo ahaataa sidaan ku annaga sidii ma arkayse macnihii kabalyeeri oo kale dalabkan kuu dirsana waa inaa noo keentaa. Maya saddexeeye, due e compagni tre e folla, laba waa wehel, saddexna waa elfuur, ma rabna saasaa la dhahayuu ku yiri isaga mogta. Waana runtii hadde waa xaqiiqo, waa hadda taagan. Lama dhihi karo waali, lama dhihi karo macnihii iska yeelyeel. This is reality. Xasan Imaaraad keligaa imow baa la yidhi, hal qof oo Damuljadiida kuma soo raaci karaa la yidhi. Macaa sirdoon kulli sirdoonada, sirdoonka Imaaraadka ugu sarreeyaa la kulmay. Waxaa lagu yidhi haye, madaxweynaha la kulmay, sidaasaan wax u rabnaa, ma noo yeelaysaa? Haddaadan yeelayna caddee. Sidii Dugsiilow oo kalena waa loo soo canaantay, isagoo qaliin dhiiggiisi qubanayana Sacuudigaa loo soo qaaday. Haye, ma been baa marka? Xuseen Caydiid wuu kuu sheegayaa. Hadda ma fahmaysaa? Wuxuu ku yidhi 60 bilood Xasan uu codsaday haddii macnihii wax la qabsan waayo khataraa lagu jiraa buu ku yidhi dowladnimada Soomaaliya. 500 Imaaraadka uu soo dhiibay hadduu goosto wax lama hayuu ku yidhi, khasnadda waa faaruq. Khasnadda waa faaruquu ku yidhi already, waxba ma jiraan, waxba lama hayo. Marka ha u malaynin Xuseen Caydiid, fiiri kuwa ku dhahayo waala yahay, taariikh lama socdaan ama ma arkin siyaasi heerkan la eg intuu soo hor fadhiistay oo sidaan xaqiiqada ugu sheegaya. Laakiin qof walba oo siyaasadda la socday oo joogay, Xuseen warka uu sheegayo 90% waa conform ku dhufanaa.
Qofka Soomaaliga igu beenin karo ha soo qabsado hadalka Xuseen Caydiid caawa aan tigsiye inta qodob 98-dii Mardaadii Shariif Xasan iyo Soobe inay matalayeen, Salbalaarna ay macnihii wadatay, isla markaana Salbalaar macnihii ay diid RRA ay iska soo horjeedeen, Cabdullahi Yusuf Aadan Gebyow inay boodeen, 4.5 inaan jirin wakhtigaasi, in afar qabiil sinaan loo qaatay, beesha shanaad laga booday lagu darsaday, Puntland in 98-dii xanaaqaas kadib la dhisay, garaadada iyo Talyaaniga in ay dhiseen, 4.5 inuu keenay Cigaal, Geelle uu ka faa'iidaystay, sagaalka xildhibaan ee Ciise in dowladdii Jabuuti Geelle 4.5-ka uu kusoo xushay markii ugu horreysay, sidaa uu ku keenay ilaa hadda xildhibaanada jooga. Burundi iyo Muduloodka inay isu dhow yihiin iyo Uganda, beeni adiga. Cidda igu beenin kara telefoonka soo qabsata. Xayle Salaasa inuu Aadan Cadde waa dadkayga u dhihi jiray Muduloodka, beeni adiga. Taytayley inay caasimadda ma arkaysa Itoobiyaanka ay tahay ahaydna una qoran tahay, beeni. Wax la beenin kara meesha ma yaalo. Marka laakiin Soomaalidii ma arkin macnihii siyaasi intuu soo fariistay sidaa runta ugu sheegayo. Madaxweynaha Somaliland ayaa booqasho tuuganimo ah ku jooga halka loo yaqaano ma arkaysa Jabuuti hadda. Isagana muxuu booqasho tuugaa ugu joogaa? Culayska haysta iyo dagaalada in la afuufo oo la huriyo, wax kaloo yaalla male. Marka walaalayaal, qodobkaas isaga waxaan rabaa Xuseen Caydiid inaan buuggiisa caawa aan soo laabno. 90% hadalka uu sheegay ninkaa waa runtii, ama waali u qaado ama fayoobaan u qaado, xaqiiq lasoo maray waay, aan u joognay waay, buugaagta ku qoran waay, aan la inkiri karin waay. Weydiiya xataa haddii aa yaryar tihiin, waxaa 91-dii ilaa iyo hadda dhacayay weydiiya. Marka ciidankayga meel walbuu joogaa markuu ku leeyahy waa runtii. Bo-alay joogaan, Kismaayo afkeeday joogaan, Shabaab waay oo Shabaabka yaa wata. Wuxuu ku yidhi Cabdiqaasim Salaad Xasan ayaa wahaabiyada keentay Afghanistan dadka u diray buu ku yidhi, isagoo wasiir macnihi ah. Sababta loo taaban waayo maxay tahay? Kuwii kale waa la dilay, aabbihiisaa la dilay baa lagu yidhi, Mareexaan dilay. Marka ha la dhaafaa la yidhi, ikhwaankiisa ha iska ahaadee ha la dhaafaa la yidhi, isaga diyada aabbihiisaa lagu raaligareeyaa lagu yidhi. Waa runtiis. Wuxuu ku yidhi Xasan Sheekh Maxamuud oo Al-Shabaab ah, maxaakiim ah, ayaa Baydhabo nagu soo weeraray uu ku yidhi, isagaaba Shabaab ah Xasan Xuseen saasuu ku leeyahy. Waa runtii. Xasan Sheekh Maxamuud Xamaruu dadka ku karbaashaay, Damuljadiiduu ahaa, Damulqadiim waa Dusuqi iyo Cabdulxayi, siyaasadan xabadda laga dhaafuu yidhi, dadka hala wacdiyo keliya ay dhaheen Damulqadiim. Faarax Cabdiqaadir iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo iyagana waxay dhaheen maya, siyaasadan ku milmaynaa, xabad baan islaamka dadku ku qaadsiinaynaa. Iskuullay furteen, Odawaa iyo Cabdiraxmaan Odawaa Kansaleebaan iyo tiimkan oo dhan Simad iskuul la yidhahday samaysteen, dadka argagixisnimay baraayeen, mootofeesmo buluugu ku socon jiray Xasan Sheekh Maxamuud. Marka muxuu ku leeyahay? Xasan ayaa nagu soo weeraray Baydhabo annaga. Xuseen saasuu leeyahay. Markaasi ra-iisul wasaare ku-xigeenuu ahaa, iska jir, dowladdii Cabdillaahi Yuusuf Axmed Baydhabay deganayd, Daynuunay Idaale. Wuxuu yidhi Xasanaa nagu soo weeraray annaga. Ma been baa? Marka Shabaab la diriray ma ii sheegay aniga? Xasan Shabaabaan la diriraynaa uu ku yidhi, isagaana Shabaaba Xuseen Caydida caddaynaya. Mar kale Mahad Salaad inuu taliyihii sirdoonka ahaa waa lagu sheegay, haddana macnihii labada taliyaa labada aag yahay. Waay maalin dambe ma rabna inaan macnihii khudbadaha Xuseen Caydiid aan macnihii ka faalloonno. Dadkii waali u qoraayey waalida ogaada, dadkii kibir u qoraayay kibirka u qora, laakiin hadalka uu sheegay 90% siyaasadan ka raacaya waa wax xaqiiq ah aan tig saarayn annaga. Run uu sheegaya ninkaas.
Dowladdan hadda wuxuu yidhi in la kala firdhiyaa la rabaa, reer galbeedaa daba taagan. Waa runtiis, hadday taagan.